Labada kulan ee maanta, Arsenal iyo West Ham aan ka bilaabano iyo Manchester United oo badisay. Arsenal oo bareejo gashay. Kulanka ugu horeeya Arsenal iyo West Ham waa daawaday. Arsenal waxay dhalisay laba gool 9 daqiiqo gudahood, 10 daqiiqo gudahooday waxay ku dhalisay laba gool. Wax yar qeybta xogta oo rikoorada waa liiga fiican yahay, laakiin wax yar oo maanta inii soo maqlay aan sheegaa. Rag badan oo waxaa jooga xogta oo maxaa la rikoorada iyo waxaas expert ah, oo ugu horeeyo saaxiibka Ibrahim Gedo Cawaale khabiirka, oo kuu sheegi kara taariikhda iyo every time. Peter Drury Soomaaliya aan dhihi karaa. Ibrahim Gedow waa Peter Drury oo Soomaaliya waa. Xataa waraaq iyo waxba kuma qoro, automatically maskaxdu ka haya. Waa salaamaya saaxiibka Ibrahim Gedow. Xogta wax yar inaga taabanaa. Wuxuu leeyahay wariyaha, markay 2-0 maraysay oo ciyaarta cabaar socoto, wuxuu leeyahay: "Ogow, 10 sano ka hor waa markii ugu horreysay Arsenal oo game away ah ay 10 daqiiqa laba gool ku heshay. Markoodii ugu dambeysay waxay ahayd," uu leeyahay, "Newcastle United away u haayeen ay 10 daqiiqa laba gool ku lahaayeen." Waa ciyaarta 4-4-ta ku sheekana. Sheekh Soyata, Sheekh Koyata, Allah u naxariisto, wuu dhintay. Sheekh Koyata muslim uu ahaa, Senegal aan jeclay inuu ahaa. Sheekh Koyata bareejeenaayo, Sheekh Koyata bareejeenaayo. Marka wuxuu meesha kaa dhadhansina, wuxuu leeyahay laba gool aa eberey maree 10 daqiiqa gudahooda waay. Wuxuu ku leeyahay 10 sano ka hor aa ugu dambeysay ee labadan gool saan oo kale ugu horumarta away. Xasuusnow, they didn't win that game. Hataa kaas maysan reynin. Micnaha Newcastle xaab way bareejeysay ayagoo saas ugu horumaray. Soo marka ciyaarta markay dhamaataa sheekadiisa soo xasuustay. Ciyaartoo 2-0 wuxuu ku dhowayaa Arsenal laba gool saan oo kale ku horumarta away 10 sano ka hor. Kadib ciyaarta maysan badin. Ogaaw ciyaartaasi ah labadoodaa sheekeysanaya, labada wariye. Matt Holland in loko Mark Holland in la dhaho maleynayo, Charlton u dheeli jiray, mar dambe kusoo gaaray kubadiisa oo wariyaasha fiican ku jira hadda, laakiin bruno fiican ma kasi jirna maleynayo. Charlton u dheeli jira maleynayo. Adi calaa kulli xaal rikoorkaa saas maanta igu qaata. Maalinta ugu horreysa waa rikoor aan sheego. Rikoor ma hayaani, xataa magacyadaan sixi karin, rikoor aan sixi karin. 2 isbuuc ka hor ciyaarta waxay ku dhamaatay xataa miyay weydiin kartid. Already delete-aan ku qabanaa. Maarta taleefonkaaga waxyaaba badan inta kaa buuxsamay aa kulli tataabatid, videoyaal hore iyo sawirro hore iyo intaa kulli tataabatid, aa dustbinka delete dhahdid, asag ayaga inta la qaada sariir jiira meeshan lagu shubo. Hataa ani saas ma yeeli, trash bag aan ugu daba tagaa, trash bag oo laa jirjiirada qashinkii kusii haynaa qashinka xataa trash bag aan ugu daba tagaa. Trash bagga kuwii aad tirtirtaan kuu haynaa ku leeyahay. I don't know, 90 days muu dhaamaaqaan mise 3 days waxsaas. Adi waa kusii haynaa lacalla haddaa wax ku khaldoonta. Meeshaa ugu daba tagaa, meesha xataa iga sii nadiif yaan dhahaa trash. Markaan ciyaaraha dhan delete u diraa kulli. Marka xog ma hayo, xogaha waa laga fiican, xogta saas aan usoo ciyaarta aan usoo laabto. Falanqeynta muhiima. Arsenal waxay tabtay Shiishaanko oo aan geed isku soo gambad lahayn. Shiishaanka wuxuu sameyn jiray awood kale oo ninkan Partey iyo caloosha usoo buuxin jiray, Odegaard, Partey, ka kale isheeg Xhaka, baas abuurkuu kusoo celin jiray. Baas abuurkuu aad ugu fiican yahay. Maanta waa tabteen yarka Tierney, shaqadaas ma samayn karo. Scottish waa luuquu ku dhegan yahay. Haddaa qof shaafto la kaco hal karo sigeesh nasiibaa leedu ku leeyahay. Ani shaqadan shiishaanka iyo saan la sameynayo, diamondka iyo boosaska la bedelinayo, briisiga cariga shuban, haddaan bench ku jiraa, bench kale ma ay gelinaya ku leeyahay. Hataa Arteta hadduu sheega xataa hay waa sameynaa, maxay dhahdaa dhexdan imo ahaa babas ahaa hay waay guduhu gala ilaa haddaan kaa yeelo hoos ka leeyahay. Scottish waay, ma sameyn karo. Scottishka iyo Britishka iyo waxaas switchkii kuma fiicna. Marka geeska sidii shiishaanka oo kale cariiriyaas uguma baastami kara saaxiibkaa. Tierney soo galay. Okay, shiishaanka waa tabteen. Ciyaarta maxaa ku saaray? Partey maalin fiican uma ahayn. Ninuu rabay inuu Bruno ku korqaato, qasku uga dhuftay. Maana iyo wax la sheegaya qaska iyo maana xataa maaha intuu uga dhuftay mea meelaan dhag goolka saasaa lagaaga dhali rigoorada. Partey maalin fiican kuma jirin. Waxaa kaloo jiro waxyaabo yaroo Arteta sameeyey. Arteta aniga ahaan ciyaartan daawanayay, Jesus bedel ma lahayn. Marmar dhadhanka Jesus haayay garoonka inaa weysid ayaa ka khatar badan Trossard wuxuu la imaanayo. Way dhacday maanta, marar badan way kugu dhaceen, waa ogahay.
Macalinka wuxuu xisaabsanaya Trossard waa laacib fiican, waa hot seat, waa igubaya ken Jesus waqti badan waa qaatay Trossard ken. Haddana sometimes aan Pep xataa waa ku arkay cabaaruu ka fekeraa taas, isagoo Mahrez oo kale u fadhiyo, Bernardo xoogaa soo daciifa, haddana Bernardo dhadhan uu wadaa. Wuxuu isleeyahay marka dhadhanka Bernardo amaa weysaa, uu Mahrez ku dhahaa kubaddan gadaal lee u celinaa, maanta gudaha ma aadi karin, waa qaboobahayba, ciyaartaan la qabsan waa. Hadduu Mahrez ku dhaho already bedelka waa kaa dhacay, meelaa kasoo kabtid male. Marka Arteta xoogaa yar saas in loogu khibrad badan yahay umalaynaa. Jesus maantoo kale iska dhaaf, because dhadhan uu waday, derbi uu sameynayay, boxi gudihiisu ku ceshanayay, banooni gudbinaya, afkuu imaaday, Zoomuu wareerinaa. At least adi ma sameyn. Okay, haddaa iska dhaafi weysidna dhex ma bedeli kartaa? Xhaka maa cuntid, ma sameyn kariyo. Xiskaas inuu qaadan karo ilama aha, waa too risky, ma qaadan karo ciyaarta gabagabadeeda 6 daqiiqa dhimay wax saas inuu qaato malaynaa. Calaa kulli xaal, wuxuu ku saxsanaa Jorginho inuu keeno positionku qaybta dambe usoo celiyey. Jorginho inuu keeno, Partey in la bixiyay saxay ahayd. Jorginho baas kusoo abuuray, laakiin shiishaanka waa tabteen, Jesusna bedel ma lahayn. Midda kale waxaa imaatay 2 isbuuc laba goola kormaysin, laba goola nigala daba keenaa. Midda kale waxaan arkay Arsenal 25-ta daqiiqa ugu horeysa maba la celin karabo, neeftooda dhan may isticmaaloyin, ma ogi qasnadooda wixii ku jira may sarifanayaan, ma sheegin. Waa kusoo aadayaan, labay kaa helayaan, weli laba style ah. Odegaard banooni suu uga shaqeeyay aaday u qurux badneed. Goolka koowaad Jesus Odegaarda ka shaqeeyay, mid kale Karbaashu dhaliyay. Martinelli inuu madax kor usoo qaado keeno, xambaar fiican keeno oo lasti crosska. Labadii game waa ku faa'iideen. Liverpoolna Jesus test u saaray, kana Odegaard u dhiibay. Martinelligaas dhulku fiiriyaa, haddii wejiguu kor usoo qaadaya crosses haddii laga helayo positive waay. Waxay dhahaan, maxaa la lahaa, final qofka ugu dambeeya helayo. Intaas waa Arsenal. Ciyaarta marka labaa ka hormaraysin, labaa nagala daba keenaa. Maxay tahay rajada? Maskaxaan hoos ma u dhaceen? May, ilama aha. Waxoogaa yar khaladaada ka dhacooyo. Haye, laacibkaagaa rigoor kaa cunay, waxbaa meel u socdo, bareejadaanoo kale khadaray ahayd. Mar kale waa ugu soo celinaa Saka iyo u fasira, waa ina baryaa iyo Saalax. Cagbedel iska dhaafa, cagbedel Cristiano Ronaldo iskale. Aniga cagbedel qof aan Cristiano Ronaldo ahayn u ogolahay ma jirto. Xataa Messi cagbedel hadduu dhaho uma ogoli cagbedelkiisa. Waxaa kale Messi iska dhaafaan dhilaa maantaan la talin lahaa. Hadduu dhaho shan rigoora Messi loo dhiiba cagbedel iyo shan rigoora waxaa loo dhiibaa Ronaldo cagbedel iyo whoever kan laacibiinta soomar, Ronaldo weyn iyo shantaba Ronaldo u dhiiba lahaa. Cagbedel iska dhaafa. Saka iyo bidixaa tihiin iyo ninkaan la yirahda isheeg Saalax waa kaasa foorey martaa. Adiga laftigii hadalkayga haddaa bee umalis, xaafadiina isbartiibada tag, laba qof saaxiibadaa wado, mid boorteeri banooni qaata, dhigta cagbedel baroobe. Shan cagbedel haddaa dhelisid, anaa lacagaa iga dhimato. Shan cagbedel caddaas carsax traininka khatar khatar iska dhigaa ma imaatay. Cagbedel fooro waay. Mar kale cagbedelku Saaka inaga cunay, laakiin rigoorihiistiina waay, rigooro ciyaartooy laguma eedeeyo. Xagga dhibcaha waqti badan idinkaaba lagu dhamiyo. Xagga dhibcihii rajo badan weli Arsenal way leedahay, inkastoo mathematically xisaab ahaan kulamada City u dhiman marka la xisaabayo, xisaab maalin walba soo jarmuusaa, afar dhibic ay faa'iida City. Laakiin goormay faa'iida? Waa inay qaadataa dhibcaha, waa inay 3 point qaadataa. Haddee hal kulan badiso, afartii dhibic saddex usoo noolaata. Haddaa hal kale raadsanaysaa. Arsenal maxay samayn kartaa? Arsenal waxay samayn kartaa waxaan dhan, waxay ku daaweyn kartaa kulanka ugu horeeyo oo Southampton inay horta ka badiso, 7 dhibic tagto, 7 dhibic. Man City under pressure ah gameka ahaan, Man City under pressure ah. Arsenal behind the ball waay, behind the ball waay. Marka maxaa waaye, damoo ciyaarta ay sii daahdana oo intay behind the ball yihiin oo natiijada ay ku daahdo, Man City ay ku daahdo, damoo waxaa rajo leh, maxaa la yirahdaa, Arsenal. Cityna pressureka ku badanaya, cadaadiska ku badanaya, inay qasabtaa laga yaabaa, counter attack laga helaa laga yaabaa. Ciyaarta City iyo Arsenal waa Arsenal inay wax ka heshaa ugu yaraan bareejo, in ay daaweyso dhibcaha beerdareyso. Southampton waa inay qaadataa 7 point sii tagtaa. 7 point gameka markaa la leedahay, gadaalaa iska istaagaysaa. Waxyaabahan lacala lacala Arsenal Manchester City kaas ma ka badin doontaa, lacala lacalaas Arsenal xisaabta kuma jirto. Arsenal ayadaa league hogaaminayso still. Mathematic oo dhan haddii laisku daro, ciyaartii Arsenal iyo City ay tagayeen, bareejo way qaadan kartaa, hal point ay ku wadi kartaa haddii xisaabihii dhan la jarjaro. Calaa kulli xaal, hadda laakiin waxaa favorite ah, waxaan realityga ah oo been aan ahayn, waxaa horyaalka ugu cad Man City. Man City lugteedu si fiican usii galayaa. Doraad goolalow ku galay, hadda laba dhibicuu ku galay. Waa hadday gamekeeda qaadato waay. Midda kale, Arsenal fixtureka ugu adag ay la kulmi doonta waxay tahay Ciyaarta fiiriyaa, ciyaarta City hadday guuldaro kala kulanto Arsenal, maskaxiyan damage u keenaysaa, because Chelsea iyo Newcastle ugu xigo iyo Brighton, buuq aa geli karaa inay soo kabsan weyso horyaalkani meesha macsalaam ku dhacdo. So ciyaarta City way ku qasban tahay inay dhibco ka hesho. Ma ii dhihi karto "Ah, City ha iga badiso, Chelsea iyo Newcastle iyo Brighton atuma." No way. Haddaa taas kasoo kabatiin, koobkaan ayna siinaayo. Ma kasoo kaban kartid. Maalintii City ku tunto hogaanna, maalintaasa kugu dambeyso wa shan siyaana kugu qaadayan kooxaha. Adaa waaweynka iska celi waayo. O Chelsea iyo oo rufiyaanimo kasoo hartay oo gadaal iska jooga usoo gelaya oo London ah buuq soo celi. Wuxuu dhan imebaki kusengenya, xan aa kasoo hartay Chelsea, jardiinka xan lee la fadhiyaan rufiyaanimo koosa Arsenal. Ha saakaariga hor cun maalin dhowd mogta, waa ogaa xan le Saalaxna kuwaas wuu ka cunaa, waa ogaa. Dad kale le ka sheekaysanayaan, kusangenyana le kasoo haray, wax kale oo ay haayaan Chelsea oo la weydiinayo ma laha. Midda kale, footballkan ha iska dhaafaan Chelsea labadan beri, climate change waxaasa ka sheekeeyaan. Manchester United aan igu khatimo. Manchester United way badisay 2-0. Ninkii Martial booska Rashford aan galaa leeyahay, dhulkuu ku cararay, gool fiican oo abuuray. Porteriga tufay Antony. Antony waa inii soo fiicnaanaya labadan beri, goolna waa baasa, goolna waa dhaliyay. Casemiro waa soo laabtay gadaal. Dalot iyo afartii waa isbedeleen, afar lagu khasban yaha ku dhacda. Macalinkii rotation adaa sameyn waaye, afar uu ku khasban yahay. Luke Shaw waa maqan yahay, kii kale Varane waa maqan yahay, kii kale waa Basaki. Dalot labada gees, Dalot gool u dhaliyay. Calaa kulli xaal, Nottingham Forest sida umaleynaya maama way go'day. Nottingham Forest sida hore baa tacbaan waa. Manchester dhibce qaatay, waxaana mar walba secure sii noqonayo top fourkooda, 9 point ay ku wadaan. Calaa kulli xaal, hambaliyo. Ciyaarta Manchester ma daawan, faaqidaad baa ma geli kari.